Waddada uga moodaan jidka siraadka Allaha idinkaga dhigo, birta iyo baasiinka Allaha idinku nabadgeliyo. Qof walba waxa ay tabanayso oo qalbigeeda ku jiro, Ilaahayow adaan gacmaha kuu hoorsanaye, kurbada kafayd oo khayr iyo liibaan iyo xasanaad ugu bedel. Waalidkii dhintana Allaha ugu naxariisto, waalidka noolna caafimaad Allaha ku siiyo. Qof walbana meeshay ka kurbaysan tahay kurbada Allaha ka faydo. Gabadhaasna caafimaad deg deg ah oo dalaalad ah Ilaahay ha u soo diro, inay ku caafimaado oo xayi noqoto Ilaahay ha ka dhigo. Waa 20 jir, Ilaahay kalama dhantaalo. Ilaahay adaan gacmaha ku horsanay, maskiintan addoontan Ilaahu caafimaadsi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Aniga waa idin jeclaa saa qolka u joogtaan, walaa koomata gudhigla walaa qof kale, kulligiin aniga waa idin jeclaa saad qolka u joogtaan. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dhahayo odaygii Daarood u duceey. Aniga wiilasha iga dira sacadaa dhal labadoodaba.
Maya, odagii Hawiyana.
Iyo odaygii Hawiye aawe haddii ay la dhali leen habrartoodeena ka tiray, soo ma ogid?
Ana Hawiyana Allah Allah u waasiciyo.
Marka sheekada qabyaalada u bedelin. Odaygii Baashaan ahay awowgii ahaa.
Baashaal xataa waa ogtahay dudubla dhalay sumu.
Baashaal Ha, Baashaal yaa dhalay? Hadda anaa dhale, yaa dhalay?
Kulli haddaad dhasheen dadku waa iswada dhalanay soo.
Marka Ana markaana dhihine odaygii saan ahaa kan ahaa, waxaana dhan anaa dhalay, waxaana dhan anaa haddaan dhalin socon lahayn.
Aniga waa
Gabadhaha Habar Gidro laandheerayaala soo koriyey, soo ma ogid?
Taashay habar, marka xaqiiqada ka hadalno.
Kan Daahirdiin ayaa dhala afka dheer la ani sooma dhalin.
Waxaa La baxay aad iyo aad.
Ku soco.
Sadaqadan waxaa la baxay Soomaaliya oo dhan. Isaaq baa la baxay, waxaa la baxay Digil Mirifle naftooda, gabar baa wax ka dirtay, hal gabar baa wax ka dirtay.
Naxariisto.
Isaaq Allah u naxariisto.
Soomaali dhan Ilaahay Soomaali dhan.
Daarood Allah u naxariisto, oo Soomaali oo dhan Allah u naxariisto. Nuur qabiil uma baahna.
Allah u naxariisto oo Isaaq Allah u naxariisto oo Digil Miral maba tiri karnee, Soomaali dhan Allah u naxariisto.
Soomaali Allah u naxariisto, Soomaalinima gabadha ku caawinayn annagu qabiil.
Soomaali Allah u naxariisto, awowo Soomaali Allah u naxariisto. Annagu Soomaali baa ka nimid.
Sacadaa dhale waa kaasaay.
Bas war horta waaye waa soo laabanaynaa.
MD na sacadaa dhale, soo ma ogid? Waa nin reer Qalafee.
Adkaatay ma MB Mareeqalaba.
Ah.
Midaaniyo Mareeqalaba soo qordhaba.
Anaa isla joogi jirna, maxaa isla joogi jirnayna baraske.
Wayaan waa soo fadhiyaan meesha haris.
Sheeka.
Awo Baashaal me, awo ninki maxaa loolan jiray, Afataar me.
Xagee Baashaal u qaadatay? Baashaal waa halka xabadoo igaag dhacaysa hadda.
Magacii baa qaldan.
Baashaal waa nin wagar dhaco reer Wardheeraa.
Afataar kaarkaa iga xirmudhaa habeen hore.
Sheekaan yahaya gabadhan hadda kiiskeeda intaan ku soconna kiisas kale ma sii qabsan karin, qolku inuu naga damo lama raba.
Caawa anigaaba raba businesskayga inaa xayeysiiso.
Habar welcome ka balaariyo.
Okay, maam, welcome. Kiiskeeda.
Caawa aniha la iga ballaariyo.
No, adaa lagaa balaarin.
Kombyutarkii ma dul fadhidaa marka?
Ha, yes, ayada hala weyneeyo.
Okay, kaamirada furo marka.
Ayaga afkaa kala hadlaale aniga.
Maya, dadka inaad wax u fasirtid oo fahansiisid baa la rabaa xoogaa aad tustid.
Kombyuutarka haddaan shido maaragtay arki karaan ayaga, soomaha inaani u shaqeeyo maaha.
Okay.
Keena waa lagu aadin kartaa maxaa?
Haddaad kor kaga aadid sidoo kale iyo waxaaga haa.
Daawooyinka see u kala yihiinna kala bar, maxaa businesska adaa iskale teedi.
Soomaalidan wax yar fahansiinayaa. Soomaaliyay, businesskan Maam Welcome ay nii xayeysiin doonto waa business qof walba oo Soomaaliya, rag iyo dumarba ay geli karaan. Waa business adigoo gurigaaga jeefa sariirtaada korkeeda aad lacag ku dul samaynaysid. Dulqaad iyo samar bay u baahan tahay. Keliyana wax yar baa kaa gelaya, inta aad ka faa'iidaysid baa ka badan. Wadamada adduunka dalxiis lagu kala kaxaynaya haddaad Soomaaliya joogto xataa.
Maala habreer, habreer ku soco, dhala ku dhala, wallahi bila wiilashaa waa top 10, waa kulligood.
Sii daa, waa laandheere
Habar yar, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Baashaalo waan ku siiyo oo xoolahaada Allah kuu barakeeyo. Ku dhale, ku dhala Baashaalo kugu maale. Ku soco habar, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maasha Allahu tabaarak. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan idiin sharxaayo businesskayga. Runtii anaga horta kambanigeena haddii aan marka koowaad idiin sharxo, annaga kambanigeena waa kambani Maraykana, waa kambani dalka Maraykanka laga leeyahay. Waa kambani adduunkao dhan ka shaqeeya. Maasha Allah, kaamaradan idiin furanayaa.
Welcome maxaa u kamarata?
Maamadu quruxley waa, maasha Allah.
Kambanigeenna waa kambani Maraykana, waa kambani dalka Maraykanka laga leeyahay, waa kambani adduunkao dhan ka shaqeeya. Runtii waxaan leenahay productyaal aad iyo aad u fara badan. Halkan sidaa ujeedaan qaybtii malabkaa ku jiro, qaybtii dheefshidka lagu clean garaynayaa ku jirto, maasha Allahu tabaarak, oo iyadana ah qayb gooniya.
Waxaa taala halkan, sidaa ujeedaan, cabitaanadan waa waxyaabaha dheefshidka lagu clean gareeyo. Annaga kambanigeena wuxuu soo saaraa alaab ka badan 200 oo item. Labadaas 100 oo item alaabta ka badan gaaskiyaa ku jiro, dhiigkarkiyaa ku jiro, cholesterolkiyaa ku jiro, lafihiyaa ku jiro, waxyaabaha lagu clean gareeya calooshaa ku jiro, waxyaabaha energyga ku jiro, waxyaabaha gymka loo isticmaalaa ku jiro, caleentii hurdadaa ku jirto. Qofku marka ay daalan tahay oo low energy tahay oo kaleeto, waxyaabihii energyga siinayaa ku jira, maasha Allahu tabaarak. Waxyaabaha caloosha lagu clean garayaa ku jiro ama miisaanka lagu dhimo, sidaa ujeedaan. Runtii waxaa ku jira faytaminadii ciyaalka ku jiro, maasha Allahu tabaarak.
Jalaq walaqda ma ku jirtaa? Dadka jalaq walaqday saaid u jecel yihiin.
Waxyaabaha ninka ragga ah ee gogashu ay ka daciiftay oo kale, waxyaabihii gogasha soo dhisaya ama gabadha xanjada calaashanaysaa ku jirto, collagenadiyaa ku jiro. 200 oo item ayuu kombanigeena soo saaraa. Kuwii dheefshidka clean garaynayaa ku jiro, qaybtii gaaska ku jiro, vitamin C-yadiyaa ku jira, sidaa ujeedaan. Fitamiinka B12-ka oo hadduu low kaa noqdo oo uu kaaga dhaco hoos, runtii aad dareemaysaan maskaxda memory, short memory ay kugu dhacayso. Fitamiinkii caruurta ku jiro oo sida vitamin A ku jiro, vitamin E ku jiro, vitamin C ku jiro, vitamin D3 ku jiro, magnesium ku jiro, zinc ku jiro, ee ilmahaaga xataa hadday autism yihiin aad iyo aad u caawinaya, maasha Allahu tabaar. Qaybtii wadnaha ku jirto, qaybtii ugxaamaha kordhinaysa oo rag iyo dumarkaa ku jiro, fish oilyadiiyaa ku jirto runtii.
Waxa maxaa laga sameeya? Waxa laga sameeya ma noo sheegi kartaa?
Yes.
Marka ma wax dabiici ba mise waa
Alaabteena waxaa laga sameeyaa, alaabteena waa natural. Alaabteena waxaa laga sameeyaa sida aloe verada oo kale, fruitka oo kaleeto. Alaabteena midda labaad waa organic, waa organic certified. Alaabteena shahaadada xalaalkay leedahay oo iyadana waa xalaal certified. Kambanigeena waa afarta kambani ee maanta adduunka ugu waaweyn, adduunka meel kasta oo joogtaa kaga shaqaysanaya. Qaybtii gymka ku jirta, sidaa ujeedaan. Geedkaas aad ujeedaan oo la yirahda RG Plus L-arginine la dhahay. Ninka raggaa haddii la siin lahaa L-arginine, wuxuu ka dhiga lahaa sheeyaasha la yidhaahdo quraacdiisii, qadadiisii, cashada geedka la yiraahdo waaye, maasha Allahu tabaarak. Haddaan idiin aado qayb
Ku dhacay waxaas dul istaag.
Dadka ay dawadu korkooda hadlayda oo kale oo maqaarku ka halaabay, faytamiinadii ay marsanayeen ku jira. Hadda faytamiinkan aa ujeedaan oo kale, haddii jirkaagu uu halaabay, vitamin C-giyaa ku jiro. Haddii wejiga madmadow kaa yeeshay, haddii wejigaagii isbedel aad ka dareentay, haddii dawo ay kaa halaysay, waxyaabihii naturalka ahaa oo skinkaaga aan cadays kaa dhigaynin, laakiin si natural skinkaada ka dhigaayo. Runtii waxyaabaha maqaarka aad iyo aaday u fara badan yihiin. Kambanigeenna alaab dadka wejigooda uu yahay madmadowgu uu leeyahay oo kale, dadka nabranabraha wejiga ku leh, dadka wejiga saliidda ku leh, dadka wejiga ka qalalan, dadka wejigoodu marna qalalan yahay marna qoyan yahay, vitamin E-yadiyaa ku jira wejiga aa marsanaysay, waxyaabihii body carekiyaa ku jiro, skin careki, bushimaha dadka qolofta la hadaa ku tahay oo kale ayaa ku jirta, maasha Allahu tabaarak. Massagekii waxaa ku jira lafa xanuun haddii uu ku hayo, qaybtii massageka. Dadka ay meelaha jirkooda kurtuma kurtumuhu leeyihiin oo kale ama xididadooda banaanka usoo baxaan, anti agingkiyaa ku jira. Haddii wejiga duuduub iyo miinmiin uu kaa yeesha, ani kareemkan aadaa u jecelahay, 60kan ku daboola, waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Vitamin C-gii asagaan isticmaalaa. Runtii waxaa ku jira waxyaabaha skinkaaga qurxinaya, biotinki. Hadday timuhu kaa daadanayaan oo kale, cidiyuhu kaa jajabayaan, runtii jirkaaga uu yahay jir dildilaac uu ka muuqanayo, waxaasoo dhan aa ku jiro. Sunscreenkii ayaa ku jiro, qaybtii miisaan dhimistaa ku jirto. Aniga sidaa ujeedaan overweightan ahaan jira. Sawirkayga haddaad pagekayga tagtaan waa ku arki kartaan. Waxaad fiirin kartaa sawiradaydii hore iyo sawiradayda hadda ah, maasha Allah. Sidaa ujeedaan hadda qaybtii miisaan dhimistii ayaa ku jirto oo qofka
Marka welcome, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo dadka meesha joogana maskaxdooda ka dhex yeeraysa.
Ku soco.
Haddaan rabo kambanigan inaan kusoo biiro oo aan ganacsi ka dhex samaysto oo aan rabo inaan iibiyo sidaadoo kale, xaggee baan ka bilaabayaa? Ama adigaan ku imaanayaa oo aan kula soo xiriirayaa, mise meeshaan toos iskaga register garanaya? Bal meeshaasna fahansii, waxa faa'iido aan ka heli karana maxay tahay markaan kusoo galo meeshaas?
Okay, annaga kambanigeenna haddii aan kuu sharxo, horta marka koowaad annaga kambanigeenna Waa kambani international ah oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Waa kambani 168 wadan aad uga shaqaysanayso. Waa kambani maanta adduunka afarta kambani oo ugu waaweyn ah, waana afarta kambani oo maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan. Haddii aad ku qorto waad arkaysaa. Qofku marka ay kusoo biirayso, wax lacaga oo fee ah lagama qaado, wax lacaga oo continue loo bixiyaa oo fee ana ma jirto, wax lacaga oo la charge garayaa ma jiro. Pageka free ayaad iskula sign garaynaysaa, account freena waa samaysanaysaa ood adiga leedahay. Accountkaas waxaad samayn kartaa qofku markii ay laba dhibcood buuxiso. Example, dukaanaa rabtaa inaad samaysato, lacag deposit aad ku bixisay, soo maahan? Kambanigan deposit kaama rabo, laakiin waxaa jira shuruud. Example, qofka UK joogoo kale marka uu rabo inuu kambaniga kusoo biiro, laba dhibcooduu buuxinaa. Labada dhibcood muxuu ku buuxinayaa? Alaab £200 ka yar uu gadanaya, waa 199. Qofka jooga Sweden oo kaleeto, asagana alaab $500 ka yar uu gadana. Maraykanka dadka jooga 350 packagena way ku buuxin karaan alaab ee ayagu doordoorteen oo 500 ay ku buuxin karaan. Maxay marka labada dhibcood kaa caawinaysaa? Labada dhibcood waxay kaa caawinaysaa inuu accountkaaga noqdo account international ah. Laakiin waxaad samayn kartaa, intaa rabtaa ka iibsan kartaa. 2 bilood markay kuu dhammaato, haddii aad buuxiso labada dhibcood, accountkaaga international oo noqona. Laakiin dadka 100% waxay sameeyaan hal mar ayay buuxiyaan labada dhibcood si ay isla markaas accountkoodu international ugu noqdo. Marka waa saas. Wax lacagoo fee ah lagama qaado, wax lacago oo sanad la weydiiye ma jirto, wax lacagoo bil la weydiiye male, wax continue looga qaadaa ma jiro. Waa free kambanigana markaad kusoo biirayso.
Marka kambanigu waa free markaan kusoo biiraya, laakiin markaas qalabka aan markaas gadgadaya, sida daawooyinka markaa hadda aad sheegayso oo kale, daawooyinkaasaad iga gadanaysaan, soo maahan? Oo aan lacag aad iga qaadanaysaan markaas halkaas
Dawada ayagaa dalbanaya kambaniga. Marka koowaad, marka benefitka laga helaa idin sharxa. Barfuuno xataa waa leenahay, sidaa ujeeda. Kambanigan qofka marka ay kusoo biirto oo ay accountka samaysato, wuxuu ku dhahayaa: "Soo dhawow, waa igu soo biirtay." Wuxuu kuu soo diraa email uu kugu soo dhaweynaa. Wuxuu ku leeyahay: 5% ayaan ku siinaa. 5% markuu ku siiyo, labada dhibcoodaad buuxisay, isla markaas 35% ayaad haysataa. Haddaad alaab $100 dalbato, $65 bixine. Waa markaa labada dhibcood buuxiso, waxaad gaartay levelkii labaadaad gaartay.